Sir ku saabsan ayuu caawa u hayaa shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaa idinla wadaagayaa.
Maxay ku saabsan tahay sirta uu hayo Farmaajo caawa? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa, balse marka hore magaalada Cadaado waxaa la geynayaa ciidamo AMISOM ah oo weliba la doonayo in lagu xasiliyo ammaanka magaalada Cadaado. Warbixin kooban oo ku saabsan kusoo dhawaada. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in magaalada Cadaado la gey doono ciidamo ka tirsan Midowda Afrika si ay u xasiliyaan xaaladda magaalada oo aada u ciirciiraysa, iyadoo dhanka kalena lagu wado in ay ciidamadaasi ka hortagaan siyaasadaha isdiidan iyo siyaasiyiinta qaar oo isticmaalaya ciidamo beeleedyo. Haddaba taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa waxa uu warfidyeennada u xaqiijiyey in codsigaasi xukuumadda ay uga timid, islamarkaana ay doonayaan ciidamada AMISOM qaybta Jabuuti in ay magaalada Cadaado gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay noqoto magaalo hoos tagta Midowda Afrika. Cadaado ayaa aada loo diidan yahay tegitaanka ciidanka AMISOM, waxayna tani u muuqataa in ay si toosa go'aan uga qaadatay dowladda Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiinta Galmudug State horey ay u xaqiijiyeen in garoonka magaalada Cadaado aysan ka degi karin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wafdi dowladda ka socdana uuna tegi karin magaalada Cadaado. Waxayna taa keentay in xukuumaddu si awooda ciidamo ka tirsan Midowda Afrika u geyso magaalada Cadaado. Aftahan Video Production ayaa helay cod muujinaya ciidamada tegaya magaalada Cadaado iyo taliya ka tirsan ciidamada Jabuuti ee Midowda AMISOM oo qayb ka qaadan doona xasilinta magaalada Cadaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in Cadaado ay ka taliyaan ciidamo beeleedyo si gaara ugu daacada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaana sidoo kale muuqanaya in siyaasiyiinta aanan u dhalan Cadaado ay noqonayaan kuwo gacanku gambada, islamarkaana ka baqdin qaba in tillaabo military oo dhinaca beeleed laga qaado haddii ay ku xadgudbaan go'aanada uu gaaro Axmed Ducaale Geele Xaaf. Ciidamada AMISOM ayaa si cadaalad ah waxay ula dhaqmi doonaan magaalada Cadaado, sida ay sheegayaan wararkaynu ka helino dhinaca xukuumadda Soomaaliya. Waxaana loo xulay in magaalada Cadaado la geeyo ciidamo ku hadlaya af Soomaali oo ka socda dowladda Jabuuti, laakiin xiran darayska ciidamada AMISOM kuna howlgelaya amarka ciidamada AMISOM. Cadaado ayaan la ogeyn jawaabta ay ka bixi doonto tegitaanka ciidamada AMISOM, hase yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid weli ka gaabsanaya codsiga dowladda Soomaaliya ee u dirsatay AMISOM iyo tegitaanka awoodeed ee ku aadan ciidamada AMISOM in la geeyo, qaab dowladnimona loo muujiyo dadka ku dhaqan magaalada Cadaado. Haddaba aan idinku wareejiyo taliyaha Jabuuti ee Soomaaliya oo xaqiijinaya ciidamada nooca ay yihiin iyo weliba magaalada Cadaado in codsigaasi uu uga yimid tegitaanka weeyaane Cadaado ay tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada ka kooban Hiil Walaal oo qaybtii shanaada, ciidamada cusub oo aan ugu talagalnay degmada Cadaado amba magaalada Cadaado oo si gaara ay u weydiisatay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, loo ogolaaday inay halkaa tagaan. Waxaad ka kooban tihiin ciidankii dalka oo dhan, wixii diraysi baad ka kooban tihiin, hadday army tahay, hadday gendarme tahay.
AMISOM ayaa ka mid noqon doonta ciidamo Cadaado ka howlgelaya, waxayna qayb ka tahay tilaabaha uu madaxweynaha Soomaaliya ku xasilinayo maamul goboleedyada diidan siyaasadda uu isagu wax ku maamulo. Caawa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Waxaan idin hayaa sir ku saabsan mucaaradka had iyo jeerba iga soo horjeesta." Muxuu yidhi?
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaa idinla wadaagayaa. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay.
Maxay tahay sirta uu hayo madaxweynuhu iyo weliba in 4 sano ka hor arrinta haysata ay haysan jirtay dowladihii isaga ka horreeyey? Caawa ayuu barnaamijka ku eegi doonaa, islamarkaana adinahaya madaxweynaha Soomaaliya oo kashifaya sir ku saabsan mucaaradka had iyo jeer kasoo horjeesta xukuumaddiisa. Balse marka hore, Damujadiid waxa ay waddanka maamulaysay 4 sano. Waxaa jira ciidamo iyo siyaasiyiin reer Damujadiid ah oo weli ka howlgala magaalada Muqdisho. Damujadiid waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qayb ka ahaa siyaasiyiintii waddanka soo maray. Haddaba Damujadiid ma ka dhammaatay Soomaaliya? Ma dhaba in Damujadiid ay dabayaaqadeedii ka baaba'day markuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada uu qabtay? Weli Damujadiid waxay ku dhex jirtaa siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaa waxaa leh qaybo ka mid ah warfidyaenada sida gaarka ah u indha-indheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jira dhaqaalo fara badan uu heli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laga hor istaagay.
Waxaa la yidhi dhaqaalaha inta badan dowladdu ay heli lahayd sanadkan 2007 iyo qandaraaskii 2018 waxaa afka ciidda u daray ururkii Damujadiid oo weli ka dhaqdhaqaaqaya dhinaca siyaasadda iyo beesha caalamka gudaha Soomaaliya. Warbixin kooban oo ku saabsan faragelinta Damujadiid ay ku hayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu xilligan eegi doonaa haddii Alla laga helo.
Xisbiga Damujadiid ayaa doonayay inuu afqabasho ku sameeyo mashaariic walba oo hadda inuu ka dambeeyo hirgelintiisa la rabo ama uu ka dhabayntiisa Farmaajo ku adkaan doonto. Xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir ay madaxda ka ahaayeen ayaa waxaa dhabarjebin ay ku yihiin dowladda Farmaajo oo ay mashaariic dowladdii hore gashay heshiiskooda ay hadda cagta marinayaan. In Xasan Sheekh Maxamuud uu lugta ku dhufanayo hirgelinta heshiisyadaas oo qaarkood ay yihiin kuwa la doonayo in dowladda Farmaajo lagu fashiliyo, islamarkaana ay qaarkood ahaayeen kuwo dalka iyo dadkaba faa'iida ugu jirtay. Qaarkood waxay yihiin dhismayaal dowladda loo dhisayey, goobo caafimaad, ceelo loqoday, dhismooyinka waddooyinka iyo meelo kale. Inkastoo dowladda hadda jirta ay haysato mucaaradyo badan, ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay in ay sameeyeen mid si walbo ay kaga sariigan karto dowladdan waddada ay maraysana ay u sixi lahayd. Mashaariicda la hor istaagay qaarkood waxaa bixiyey dowladda Sacuudi Carabiya oo aan siyaasad ahaan midda Farmaajo dowladiisu aysan isku wanaagsanayn arrimaha Khaliijka iyo xasaradda taagan awgeed.
Waayahay, weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Haddaba reer Cadaado sidee bay u arkaan ciidamo in la geeyo magaalada Cadaado? Mid ka mid a haweenka ku nool magaalada Cadaado ayaan wax ka weydiiyey dhawaaqa ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan ciidamo in la geynayo magaalada Cadaado. Habeen wanaagsan, mi maqashaa?
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum Cabdullaahi.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan ee go'aanka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladduba ay gaadhay ee ku aadan in Cadaado la geynayo ciidamo AMISOM si ay u xasiliyaan nidaam loogu yeeray in qaab beeleed loo abaabulayo dowladdu ay noqotay waa tan Galmudug State in ay hoos tagto beel qura oo ka mida beelaha dega ee Galmudug oo awooddii beelihii kalena laga tifay oo ciidamadu ay noqdeen kuwo Xaaf dhinaciisa keliya ka soo jeeda. AMISOM haddii la geeyo sidee baad u aragtaan?
AMISOM haddii la geeyo, naag, nin, caruur, kulli dagaal baan kusoo qaadaynaa. Ama Jabuuti ha la keeno ama cid kale ha la keeno. Waayo u keenayaa Galmudug? Farmaajo Puntlandna kama taliyo, Jubbalandna kama taliyo, mana awoodo inuu ciidamo geeyo. Maalin walba waxaa rag Mareexaana garbadub inta loo soo xiraa Xamar lagu soo tuuraa oo Aadan Madoobe soo tuuraa. Puntlandna ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo. Maxaa Galmudug ka yaala Farmaajo? Taas baan anigu isweydiiyey, Cabdullaahi. Uu ciidamo u keenaya ama uu isku dayaya inuu nagu qasba annaga waxa isaga u rabo.
Waayahay, laakiin ha iloobin, waa madaxweynihii waddanka, awood sharci buu u leeyahay, Soomaali oo dhan baa dooratay. Maxaa qaldan marka hadduu Cadaado taladeeda uu u arko in ciidamo AMISOMA ay qabtaan? Waayo waxaa lagu xamanayaa in madaxweyne ku-xigeenkii oo kasoo jeeda beesha Mareexaan lagu dhibaateeyey, guddoomiyihii baarlamanka oo Murusado ahaa ayaa lagu dhibaateeyey. Waxaa kaloo muuqanaya sidoo kale inay jiraan arrimo qulqulatooyina oo dantu ay kalifayso in ciidamo AMISOM quwadda koowaad ay la wareegaan. Marka intaa miyaad doonaysaa in ummaddii laga qariyo, madaxweynuhuna iska indha tiro?
Maya Cabdullaahi, layskama qarinayo, layskamana indha tirayo. Farmaajo iyo Kheyre intaysan ka imaanin ka hor bay Galmudug jirtay, heshiis baanan ahayn. Labadaa nin markay yimaadeen ayay labadaa nin kusoo dulmiga kusoo bilaabeen, iyagaana soo kiciyay dhibaatada Cadaada ka jirtana. Farmaajo iyo Kheyraa ka dambeeya. Labadaa ninna ayagaa soo kiciyey. Cidna laguma gumaysanayo. 4 sano isagoo hortiisa hay joogeen. Xasan Shiiqaa dhisay Galmudug, laakiin Farmaajo wuxuu kasoo horjeedaa dadka u dhashay Galmudug inay dowlad dhistaan ama horay u socdaan ama dekada dhistaan ama dhulka dhistaan. Anugu waxaan odhan lahaa, Farmaajo, arrintaadii way fashilantay ee faraha kala bax Galmudug, ha ku mashquulin. Maalintuu yimid ilaa iyo hadda 8 bilood oo maraya, shaqo aan Galmudug ahayn labadooda midna muu qaban, ama shaqo aan Habar Gidir ahayn midna may qaban. Qof mucaaradayana ma jirto, qof isaga mucaaradkiisa lasoo bareerana ma jirto. Laakiin dadka Galmudug u dhashay haddii ummadooda la xasuuqo ama gardarro lagu soo aado way hadlayaan. Laakiin hal qof oo weli dowladda Farmaajaan mucaaradsannahay ee Farmaajo haisdhiiba ama ha dhaca yiri weli ma la hayaa oo reer Galmudug ah.
Cabdullaahi lama hayo.
Waayahay, ikaadi. Cadaado ciidamada jooga waxaa la leeyahay waa Habargidir oo dhan. Waxaa weliba jooga ayaa la leeyahay laf Habargidir kamida oo keliya. Haddii marka ciidamadii oo dhan aad ka dhigteen beesha Habargidir oo keliya, Galmudugna aad og tahay inay degaan qabiilo fara badan oo ay ka mid tahay qabiilkan Murusade, waxaa ka mida Wacaysle, waxaa ka mida Duduble. Marka soo looma arkayo inaad doonaysaan inaad intii kale aad awood ku maquunisaan oo ciddii amarkiina diidda aad tilaab ka qaadaan?
Maya Cabdullaahi, taasi waa been. Murusadaa jooga oo askarta ka mida, Dudublaa jooga oo askarta ka mida, Wacayslaa jooga oo askarta ka mida. Maamulka Wacaysle wax ka hayaan. Waxaa hadli lahaa ama Wacaysle hadli lahaa ama Murusada beeshaas oo ninka aan ahayn baa hadli lahayd, ama sidaad sheegaysid Mareexaan baa hadli lahaa. Hal qof oo dacwo kasoo jeedsha oo labadii nin oo kasoo asaga kasoo horjeestay Xaaf oo ku-xigeenkiisii kii baarlamaanka ahaa keliya iskhilaafeen, ayagiina hadduu shiriyey, wuxuuna damcay inuu ku celiyo taliska oo labadii nin meesha u dhiibo. Mana ka yeelayna nin Farmaajo kasoo amar qaata inuu yimaado meeshaas. Wacaysle ha la keeno ama cid kaleeta ha la keeno ama Mareexaan nin kaleeta ha laga keeno. Laakiin labadii nin markuu soo celiyey uu hadda madaxtooyada kula shiray afartoodii, Xaaf maba soo qaadan karaba in labadii nin la soo celiyo. Dhibaatada Cubeyda naga geysa intii xildhibaanaha Habargidir ku jirta aaday iyo Galmudug oo dhan ku jirtay, Xamar ka tagtay oo aaday. Ninka la yidhaahdo Farmaajo mucaarad aan Galmudug ahayn ma hayo. Shirkii haddee laysku soo afgartay, nabadda lagu soo kala tagtay, qofina ma qaadanayo waxaan u cuntamin. Labadaa nin inay afgamiga sameeyaan damcayna oo meesha laga saarayna ha isaga tagaan, niman kale ha keensadaan, ha soo magacaawdaan. Hadda annaka waxaan qabaqaabinaynaaba inaan in Wacayslaa ku keeno kuna soo xijino nin dira. Labadaas nin baaban ka dhigaynaa, Murursade iyo Mareexaan gobolkooda ha joogaan.
Laakiin Mareexaanku waxa uu degan yahay meelo fara badan oo ka mid a Galmudug, oo waxaa la ogyahay in deegaan ahaan markii la yidhaahdo ay ciriiri gelinayaan Habargidir, oo la ogyahay inay gobolada dhexe ilaa Galmudug qaybaheeda kala duwan waxaa dega Mareexaan. Marka awooddii Mareexaan iyo deegaankii Mareexaan oo muuqanaya haddaad awood ku maquuninaysaan, sow xaq ma aha in ciidamada AMISOM la idin keeno si la idin tuso juqraafiga dhulka iyo sida loo kala leeyahay?
Juqraafiga dhulka waa naqaanaa, sida loo leeyahana waa naqaanaa. Hal qof oo Mareexaana nagama soo dacwoonin. Diyaaradii ma xasuusataa la xabadayn jiray? Nin Mareexaan uu ahaa ninkii cirka ka celiyey Cabudwaaq inay kasoo degta rabay. Mareexaanka yaa dad isdhaqan yaqaana, isna nolol yaqaana, isna afgarta, dagaal hadduu dhex marana ka heshiiya, nabadna ku wada noolaadaanahay. Mareexaan iyo annagu weligay ilaa Maxamed Siyaad ka horaa la isdagaali jiray, waana la kala maaran jiray, waa la iska guursadaa, waa dad aan heshiisnahay. Ninkan Xamar ku dhashay ee Farmaajo ah ayaa sheekadan hadda inuu wado maaha. Farmaajo Mareexaanna uma tirsana, Galmudugna kama tirsana, shuqulna kuma laha. Xamaruu ka tirsanaa, Xamaruu sidaa ku yimid. Dadaan indhihii dhagal ahayn baana doortay, iyagoon baa guruunkiisii iyo qodadii Xasan Sheekh dib aanay u eegin. Been kuuma sheegaya, anugu naaka ahaan habeenkii la doortay afar xaboo kaniiniyahaan laqay. Aqoon baan u lahaa, waan ogaa waxa uu soo wado, laakiin dadkaygu may garan waxa soo wada u sacabatumaya. Haddayna hayaan. Haddaan usoo noqdo arrinta Galmudug.
Ikaadi, halkaa ku celi, halkaa ku celi. Waxaad tiri Farmaajo aqoon baan u lahaa, waadna ka naxday markii madaxweyne loo doortay. Aqoontaad u leedahay ood ila wadaagi karto ka hor intuusan madaxweynaha noqonna kugu kalifay inaad adigoo dumar oo muwaadinad ah oo Soomaaliyeed aad naxdinaad ka qaaday 8-dii February baad xanuunsatay. Maxaad ku taqiinay Farmaajo marka hore?
Wallaahi waan xanuunsaday. Nin walbana, nin walba oo Xamar ku dhashay joogayna aniga ku da'maahi, laakiin taariikhda qof qora oo weligiis qori jiraan ahaa. Farmaajo markuu secondary schoolka dhiganayay, Cabdi Xoosh wiiluu dhalay iyo asaga oo Farmaajo ah iyo wiil ou dhalay Sheekh Xasan ninkii la odhan jiray Mursdo oo wasiirka maaliyadda haysan jiray ina Maykaal, saddexdooda gabar uu dhalay Careys Ciise Kaarshe Allaha u naxariistay bay lambar 4 ku kursadeen oo ay kala googooyeenay dileen. Dabadeedna hal wax oo loo qaaday maxkamad ma jirinin ama dacwad lagu saaray. Afku ugu shubay Cabdi Xoosh, hadalkiina ku celiyay ogaadeenkii masaakiinta ahaa iyo ninkii muwaadinka ahaa ee wadaniga Soomaali ahaa ee gabi jiray Careys Ciise Kaarshe gabadhiisii oo meeshaa lagu baabaxshay inta la xirxiraa la yidhi car soo hadla mar dambe. Taariikhda horta Farmaajo taariikhdaas ahayd, laakiin dadkaygu may garan mana ogeyn, weyna ilaaween taariikhda Farmaajo, dadnimada xumada ku jirtay, inuusan nin dun fiican oo aad u dad dun xun yahayna 25 jeer ballamo uu galay oo uu shacabka Soomaaliyeed u galay buu haba meel la fuulaa. Shalay toole waxaa usoo mahad celiyey Xasan Daahir Aweys inuu u baaqaya Al-Shabaabna waa la ogyahay. Haddana madaxtooyada Al-Shabaabaa ugu jirta. Fahad waa Al-Shabaab, weligiisna taa kula jiray. Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Xasan Khayre waa Al-Shabaab. Farmaajo baa gurunkiisa iyagoon dib u fuurin Bay Soomaalidii Xamar joogtay sacabka u tumeen.
Ikadi, waxaad tiri ra-iisul wasaaruhu waa Al-Shabaab. Maxaad ku caddayn kartaa inuu ra-iisul wasaaruhu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab? Waa hadal weyn, waa nin ra-iisul wasaaraha, ma aan hadal lagu fududaan karo in la yidhaahdo mas-uul heer ra-iisul wasaare ka ah Soomaaliya wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Maxaad ku caddayn kartaa?
Cabdullaahi, horta aan warku siiyo, waddankan dad shisheeyaa haysta oo marba qof daaqada kasoo bixiya. Ninka la yidhahda Khayra kiisaa ku socday halkan Nairobi, lacag fara badan buu ku bixiyey in kiiskiisa la baabi'iyo, argagixisadaa lagu daray. Qadar buu Sam Oilka kala shaqaynayay oo uu lacagta u kala sheegi jiray. Idaacadahan soo dhignaa maalin kasta wixii ay qaban jireen, uu lacagta iyo Cali Dheere u kala sheegi jiray. Nin aan asaga in adeerkiisa ahaa Cali Dheere ah, nin aan Mursado ahayn ama ummadda baaba'shay oo ugu sii xag jira inta Hawiye Xamar ku nool oon Mursado ahayn ma jirto. Taas waa la wada ogyahay, waxba yaan laga leexleexanin. Maxkamad waxaa madaxtooye ku jiraan kulligood waa Al-Shabaab, iyagaana miinada iyo waxa soo abaabula. Af muxuu ku yidhi? Al-Shabaab way naga adkaatay oo aan waan ka adkaa weyna, waan iska celi weynay. Waa baaq qofkii caqliga uu garanayo, waa baaq waad guulaysateen ah. Maalintii isbartiibo laysugu tegay, yes, oo yidhi intuu koofi soo gashto, labada gacmood gacmaha soo gashtay, yuu baabi'iyey? Hawiyihii Xamar jooguu baaba'shay Farmaajo. Maantana haddii ay ka yeelaan xuduntii Hawiye in la geeyo Jabuutiyaan oo la yidhaha Soomaaliya idinla tahay, Soomaali ayagoo nala ahaan xabadda u qaadanayna. Runta markii la eegana Jabuutiyaan waa Ciise, Ciisena Hawiyuhu kasoo jeedaa. Hawiyihii isku jabinine Daaroodka ha isku geeyo, hana isku dilo. Meelahan labada meel uusan ka tagin oo maqaayadda inta fariista shaaxa ka cabayay ama Garowo sidaa doonto ugala hadlo oo Cabdi Ugaas sida doontad ugala hadlo, hal hadal uu leeyahay sooma qaado. Waxa ku taagay shalay Farmaajo Khayra wuxuu yidhi Habar Gidir kaliyaha idiidan. War weli taariikhda ma lagu soo qoray ama idaacadaha ma lagu soo qoray nin Habar Gidira oo leh dowladdan waa diidana? May. Dowladda waxqabadkeeda waan dhaliilay, waan oran karaa haddaan madaxtooyada aniga aan xildhibaanada ka mid ahay. Hadday dadkayga laysana, dadkayga kusoo caddeeya wixii aad u layseen. Xaq bay u leeyihiin inay xildhibaanada Habar Gidir hadlaan.
Waayahay, laakiin mid ka mid a xildhibaanada Habargidir waxaa laga hayaa inuu yidhi tilaabta madaxweynaha hadduu joojin waayo, sidii Maxamed Siyaad Barre aan dalka uga saarnay oo kale ayaan uga saaraynaa. Marka ereygaas oo maaha erey aad u weyn oo kalifaya in xukuumaddii ay tiraahdo Habargidiraan ka shaqayn la'nahay? Waa ereyga kalifay inuu ra-iisul wasaaruhu shalay arrintaa uu ka dhawaajiyo. Adigu ma waxaad aaminsan tahay oo aad leedahay xildhibaanku xaq ba u leeyahay inuu yidhaahdo madaxtooyadan xoog ku gelaynaa, Maxamed Siyaad Barre oo kalean u cayrinaynaa Farmaajo? Taa shuruucda dhigaysa ee xildhibaanka u ogolaanaysa maxay tahay?
Way u ogolaanaysaa. Horta waxaa la yidhi ninkii aan run sheegin been baa u qarsoon. Horta Habargidir ma baqato mana laalaabato, bareer bay warkeeda u sheegataa. Aniga haddaan laba nin oo Mareexaan waxaan laystaa iyo sida haddaanan u wada noolaanayn waa kala tegaynaa. Hadduu Farmaajo soo weeraro Galmudug waan u bareeraynaa. Xildhibaankaa odhanaya, anigaa odhanaya, baa odhanaya, waan u bareeraynaa, waa loo bareerayaa, waana layska celinayaa. Sidii Maxamed Siyaad loo bixiyaana loo bixinayaa, taariikhday ku qoran tahay xildhibaan cududiisa. Laakiin annagu qaraxa ma qaadanayno, dhulkeena ma baabi'inayno, xuduntayada ma baabi'inayno, dadka iyaga ma baabi'inayno. Maantan haddii la socdona hal nin oo lama soo helaya maanta ama argagixiso ah ama hub ku dilaya naf Soomaaliyeed.
Laakiin waa yahay, Cadaadaan usoo noqonaynaa. Cadaado dhowaan waxaa la geynayaa ciidamo AMISOM ah. Inta aanan Cadaado su-aasheeda u gudagelin, dhegeystayaasha imika nagu soo kordhay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi sir baan hayaa. Sirtaasi waxa uu ku sheegay madaxweynuhu inay tahay mid aad u weyn. Sirta uu Farmaajo caawana aan idin hayo, Farmaajona uu sheegay, ayaa ah sir aad u weyn oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Muxuu yidhi Farmaajo?
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaa idinla wadaagaya.
Ku celi mar kale.
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaa idinla wadaagaya.
Madaxweyne, mar saddexaad ku celi, waayo dadku inta badan sirta iyo wanaagga kale ma yaqaanaan. Mar saddexaad ku celi.
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaa idinla wadaagaya.
Waayahay, arrin siraad caawa inoo haysaa Farmaajo. Dib baan kugu soo noqonaya. Cadaado ciidamada marka la geeyo, oo hadda waa go'aan dowladeed weeye, go'aankiina waa uu dhaqan galay, waad arkaysaa ciidamadii Jabuutiyaanka way diyaar garoobayaan. Marka mar haddaad sheegtay Jabuutiyaanku in ay asalkoodii ahaayeen dad Hawiye ah, dhulkana uu yahay dhul Hawiye, maxaad ku diidaysaan marka in aad soo dhaweysaan caleemo qoyanna aad ku soo dhaweysaan, reer Cadaadana ay ciidamadaasi AMISOM garoonka ka keenaan oo ammaankii loo wada sinaado, lagana saaro ciidamo beeleedka Cadaado jooga, lagana dhigo ciidan AMISOM ah inay waardiyeeyaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, madaxweynaha Galmudug, intaa oo dhan? Haddii intaa la sameeyo maxaa qaldan?
Horta Cabdullaahiyow, markii la yidhaahdo hadda Wardhigley baa madaxweyne kale laga saarayaa oonan anigu raalli uusan Farmaajo raalli ka ahayn, ma soconayso, because Wardhigley isagaa degan. Madaxtooyuu degan yahay. Markuu yidhaahda Galmudug Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaayee laga qaaday markaasaa ciidamo Amisoona ilaalinayaan, madaxweynenimadiina asagaa sheeganaya. Horta awoodayada maamul goboleed buu inuu meel uga dhaca rabaa ama uu qasab nagu qabsado.
Isla su-aashaasi ayaan ka faa'iidaysanayaa. Waxaa dhowaan gaaray magaalada Cadaado guddigii doorashada madaxweynaha Galmudug oo lagu bedeli doono Axmed Ducaale Geele Xaaf. Dhowaan warar aan Cadaado ka helay waxay xaqiijinayaan guddi in ay ka degeen magaalada Cadaado. Garoonka aad baa loogu soo dhoweeyey. Wararku waxay sheegayaan in guddigaasi doorashada 15-ka bisha ay ka dhici doonto magaalada Cadaado. Guddiga doorashada Galmudugna Cadaado si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug baa lagu dhawaaqi doonaa. Isla ciidamo AMISOM ah waxaa la geynayaa Cadaado. Marka xaajadu Xaaf iyo go-aankiisii way ka gudubtay oo reer Cadaado waxay doonayaan madaxweyne cusub inay Galmudug ay yeelato. Marka xaajadu halkaabay maraysaa. Maxaa la xallin karaa waqtigan? Sow ma wanaagsano reer Cadaada haddii aad tihiin inaad u diyaar garowdaan oo caleemo qoyan aad kusoo dhaweysaan doorashada 15-ka bisha dhacaysa ee lagu dooran doono madaxweynaha Galmudug, sida guddiga ka muuqata, iyo ciidamada AMISOM waardiyeyn doona madaxweynaha cusub ee doorashada Cadaada ay ka dhici doonto? Xaalku halkaabuu marayaa. Maxaa jawaaba?
Cabdullaahi, horta doorashadu hadday dhacayso oo ay Galmudug madaxdeeda iyo kuweeda baarlamaanka iyo golaha sare iyo golaha hoose ugu jira ay isku raacaan in doorasho la qabto, horta Xaaf ma hor istaagi karo, Xaaf dadkiisuna ma hor istaagi karaan. Diyaarna waxa loo yahay wixii la isku afgarto, laakiin wax aysan maamulka Galmudug isku afgaranin dowladda Farmaajo ma soo go'aamin karto, doorashona ma bilaabi karto. Raalli aad. Marka taasaan kuu sheegaya, haddii ay shacabka Galmudug isku afgartaan inay doorasho la dhigo, waa la dhigayaa. Ninkii ay doortaanaana kusoo baxaya, cidduu doona ha ahaado.
Ciidanka hadday yimaadaanna ka waran? Ciidanka hadday yimaadaanna ka waran?
Ciidankaas laakiin annagoon diyaar u ahayn ma imaanayaan. Ajnabina ma rabna, ciday doonaan ha u dhashaan. Maamulkana Farmaajo wuxuu rabaa dad uu isaga lacag soo siiyo oo sidaa ugu kala furfuro Galmudug inay u dhex taagnaadaan, laakiin nin aan maamulka hoggaankiisa Galmudug shaqaynaynin ama aan u taagnayn ama burburka.
Wagaag dhegeystaasi aad bay u mahadsan tahay. Qadka ayaa laciif ka ah. Waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinayaa. Ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM dhowaan waxaa la gey doonaa magaalada Cadaado, waxaana halkaasi ka dhici doona 15-ka bisha doorasho. Guddiga ay xaqiijiyeen ay warfidyaenadana u sheegeen iyagoo jooga magaalada Cadaado in reer Galmudug ay go-aan ku gaareen madaxweyne cusub in la doorto. Waxay kaloo ay guddigu ay sheegeen in ciidamo ay waardiyen doonaan doorashada hadday bilaabato, ciidamadaasna ay yihiin ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM qaybta Jabuuti. Aragtidu waa xor, qofkuna aragtidu siduu doono ayuu u dhigi karaa. Caawa sidoo kale waxaan idin hayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi:
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaa idinla wadaagaya.
Sirtu maxay ku saabsan tahay? Isagaa shaaca ka qaadi doona. Laakiin Galmudug ma dega qabiil qura, waxaa jira qabiil kale oo ku nool. Sidaa darteed waxaynu waraysiga ka dhigaynaa mid dhinacyo badan taabanaya. Khadka ayaan sidoo kale soo geliyey gabar ka mid ah dumarka Galmudug oo taage oo runtii iyaduna fikirkeeda ka dhiiba doonta. Mi maqashaa? Hello?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Soo dhawow. Cadaado in la geeyo ciidamo AMISOMA sidee baad u aragtaa?
Horta in Cadaado la geeyo iyo in gobolada dhanba la keeno amase ha noqoto magaalada Muqdisho waa saraaxa arrin laga xumaado. Farmaajo shalay marka la doorahayo amase uu nagu soo oo kalsooni iyo farxad aan kusoo dhaweynayna iyo reereyn waxay ahayd in uu Itoobiyaanka iyo waxyaabaha dhan oo ajaanibka uu neceb yahay oo uu jecel yahay muwaadinka Soomaaliyeed amase wiilka Soomaaliyeed amase gabarta Soomaaliyeed. Laakiin maanta wuxuu la yimid weji cusub. Saraaxso Farmaajo aniga agtayda aad iyo aad ayuu qaali ugu ahay, ilaa iyo haddana ma dhaleecayhayo oo ma dhahayo qofka bini'aadamka qalad wuu ka dhacayaa, oo ilaa iyo hadda yani in maalin alla soo geliyo madaxweyne kasta amase mas-uul nin walbo noo noqdo inaan cayno waa qalad. Laakiin waxaan dhihi lahay ha la saxo oo ha la yidhahdo fikradda, yani in ama Cadaada ha keeno ama se ha keeno Muqdisho ama se ha keeno ayu gobol, yani waxaan jeclaa lahay in laga istaajiyo.
Waayahay, ammaan bay sugayaan. Waa ciidamo Midowda Africa. Heshiiskoodii mar labaad baa loo cusboonaysiinayaa sida wararku ay sheegayaan. Taladu maanta waxay maraysaa magaalada Cadaado in la geeyo ciidamo Midowda Africa ee AMISOM si doorasho loogu qabto, waayo waxaa la leeyahay baarlaman iyo guddigii doorashada ayaa galabta gelinkii dambe gaaray magaalada Cadaado. Xaajadu halkaabay maraysaa. Marka in ciidamo AMISOM la geeyo si ay arrinta wax uga qabtaan, adigu ma taageeraysaa?
Ma taageerayo, mana taageeri doono, because Muwaadin Soomaaliyeed amase wiil Soomaaliyeed wuxuu qabo waaye nin ajaanib oo nafsadiisa inuu ilaashto, lacagna beebeen ku qaatay, wadanka u yimiday aa wax hagaajiyaya saraaxa ismaliya. Marka Soomaalida waxaa fiican inay caqligooda ka shaqaysiiso ee ay fahamtana waxa xaqiiqda siday tahay.
Waayahay, ama waxaa la leeyahay magaalada Cadaado duruufaha loo geynayo waxaa ka mid ah in Cadaado ay gacanta ugu jirto hal beel oo keliya, Galmudugna qabiilo badan baa dega. Waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii waa la xaburiyey, waxaa la leeyahay xabsi guri baa la dhigay, waxaa la leeyahay sidoo kale arrimo badan baa qasan oo dowladda Farmaajo ay doonayso in ay arrintan dhexdhexaadnimo ay u gasho, maadaama aysan jirin ciidamo qaran oo midaysanna. Midowda Africa iyo kuwa ku hadlaya af Soomaali baa la gey doonaa, waa Jabuuti. Marka haddii xaalka sida loo eego, ma aaminsan tahay in Cadaado ay gacanta ugu jirto hal qabiil oo keliya?
Hal qabiil oo kaliya ma maleeyahay horta, aniga ma adri, yani ma xasuusto saraaxa inay hal qabiil degan yihiin iyo in ay degan yihiin dad qoomiyaal fara badan. Saraaxa xaqiiqdii ma dhihi karo way degan yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa yaana la keenin ummadda, yani yaana la qarribin hadda magaaladeeni.
Mahadsanid, aad bay u mahadsan tahay aragtida saliimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi caawa sir baan hayaa.
Waxaan idinla wadaagayaa caawa arrin sira yaan idinla wadaagayaa. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horreysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qayb gal, oo xaqiiqo waxa idiin sheegaya. Oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilood jirtaaye maxay ay samayso lagu mucaaradaya? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqada idiin sheegaya, waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa waxaan ku idhi wakti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa urdun, haddaa la doortay, sanado siiya. Waktiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira hal sano markay dhiman tahay qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane, intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan.
Madaxweynaha ayaa iftiimiyey mucaaradka hadda la arkayo inuu horay u jiri jiray, islamarkaana marnaba aan la soo koobi karin, isaga oo dhanka kale yidhi sir baan idiin sheegayaa, mucaaradkaad arkaysaan wadaninimo kama aha keliya, waa qof walba inuu ka dhex muuqdo dowladda, ciddii iska weydana waxay Muqdisho iyagoo ku sugan u jilaan shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad wadaniyiin ah. Waayahay, taliyaha NISA ayaa loo magacaabayaa. Waxaad ogtihiin in booskii taliyaha NISA uu bannaan yahay. Waxa laysku turtuuraba ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay ka soo saari la'yihiin shacabka Soomaaliyeed ee qof u qalba. Waxaa la raadinayaa marka ma aha nin tababar wanaagsan leh, ma aha nin aqoon u leh taliyaha ciidanka inuu noqdo, ma aha nin nabad sugidda qaban kara in la raadinayo. Waxaa laga dhex raadinayaa qabiilada lagu qancinaya, waayo taliyaha NISA waxaa la leeyahay shalay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waday, maanta yaa u qalma? Bal fiiri, halkii laga raadin lahaa yaa u qalma aqoon ahaan, waxaa la raadinayaa qabiilkee u qalma inuu NISA hogaamiyo. Waxaa la isku turtuuraya oo laleeyahay beelihii Soomaaliyeedda mid mid loo kala tuuraya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay leeyihiin Muqdisho yaa xasilin kara? Ma waxaa xasilin kara qof ka soo jeeda gobolka? Ma waxaa xasilin kara qof ka soo jeeda gobolka? Yaa loo dhiibaya? Yaa NISA hogaaminaya? Xaajadu meel aad u sarraysa ayay maraysaa. Sidaa darteed warbixin kooban oo ku saabsan cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka NISA ayaynu falanqayn dheer ka bixinay, waayo warbaahinta Aftahan Video Production waxa ay daraasaad ka samaysaa hadba tilmaamaha soconaya iyo sida loo arkayo. Waxaa ka mid ah in NISA hoggaan ay yeelato, shaki kuma jiro, qof kasta oo Soomaali ah wuu dareemi karaa, wuuna u baahan yahay, laakiin yaa looga dhigaya? Yaa hogaaminaya? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay leeyihiin, mid baa yidhi labadooda ka mid ah ha loo dhiibo markan oo ha laga saaro Muqdisho, ciidanka NISA ha hogaamiyo oo qof ka soo jeeda Bay iyo Bakool ama sargaal Raxanweyne ha loo dhiibo. Madaxweynihii baa diido, wuxuu yidhi Raxanweyne waxba kama qaban karo, NISAna ma hogaami karayo. Mar kale ayuu madaxweynuhu yidhi bal ka waran haddii Habargidir loo dhiibo? Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi maya, ee haddiiba Raxanweyn aan loo dhiibayn Daarood ha loo celiyo, nin Ogaadeenana ha loo dhiibo. Xaajadu meel culus bay maraysaa, NISAna waa laysku turtuuraya. Warbixin kooban ayaanu ka diyaarinay guuxa Villa Soomaaliya iyo cidda noqonaysa NISA.
In wararkii ugu dambeeyey ee sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo shakhsiga la magacaabayo warar dheeraada ay kasoo baxeen. Taliska ciidanka NISA ee xaruntoodu yahay Ahbar Qadiijo iyo xarunta dhexe ee Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ila muhiima oo aanu ka helnay ay xaqiijiyeen in beesha Ogaadeen ay u badan tahay in xilkaasi ay qaban doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxdeeda isku khilaafeen, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, cidda noqonaysa taliyaha guud ee sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo beesha ay La jecel yihiin in loo gacangeliyo dhowr shaqsi oo kasoo kala jeeda Raxan Weyn, Habargidir iyo weliba shaqsi la sheegay in uu dhinaca madaxweynaha xigo oo beesha Daarood kasoo jeedo ayaana waayahan laisla dhex marayay in xilkaasi ay qaban doonaan. Laakiin warar dheeraada oo la helay waxay sheegayaan in shakhsiyaadkaasi la isku mari waayey oo keentay in mid kalena la raadiyo. Sargaal lagu magacaabo Baarid Cabdulaahi ay u badan tahay in xilkaas loo gacangeliyo, iyadoona uu ahaa taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland. Si cad looma sheegi karo cidda noqon karta xilkan qabashadeeda ee taliyaha NISA. Waxaase xogtan haddii ay run noqoto laga yaaba baa layidhi in amniga uu sii xumaan karo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo haddaba dilal ay ka dhacaan meelaha qaar.
Waayahay, waxaanu sugi doonaaba NISA cidda loo dhiibi doono iyo taliyaha cusub ee la magacaabayo qofka uu noqonayo. Waana kelmado inta badan shacabka Soomaaliyeed wax weyn ay iska weydiinayaan. NISA oo la magacaabo waa arrin dowladda Soomaaliya laga wada sugayey, waxayna inta badan dowladdu ay u kuurgalaysaa shaqsiga u qalma. Aqoon ahaan lama raadinayo, waxaa la raadinayaa oo keliya qabiilka u qalma in uu NISA hogaamiyo. Waxaa la isku turtuurayaa oo la leeyahay ciidamada ayaa hogaamin kara wakhtigan iyo weliba programyo la xidhiidha sida loo qanci karo qof kasta oo Soomaaliya, lagana dhaadhici karo ummadda Soomaaliyeed wakhtigan inay u baahan tahay nidaam iyo kala dambayn. Federalismku waa qayb ka mid a astaanta la isku fahmo, waxayna qayb ka tahay sidoo kale halkudhigga ballaaran ee ku aadan qof kasta oo Soomaali ah inuu iska dhex arko. Dowladdu waa 4.5, awood qaybsi qabiil ayay ku dhisan tahay, waxayna qayb ka noqonaysaa dowladihii soo maray Soomaaliya oo had iyo jeer aad loogu dhibaatoodo. Magaalada Cadaado ayaan kusoo noqonayaa, iyo dadka ku nool Cadaado waa ay kala duwan yihiin. In la geeyo ciidamada AMISOM dad baa taageeraya, dadna way kasoo horjeedaan. Galmudugna qabiil keliya ma degano, sidaa darteed magaalada Cadaado oo si kumeel gaara loo degan yahay waxaa la yidhi ciidamada AMISOM in la geeyo waa muhiim, waayo ciidamada ku nool ama ku sugan oo madaxda waardiinaya gebigoodba waxay kasoo jeedaan qabiil ka mida qabiilada degan dhinaca Galmudug. Aan siiyo fursad kale dhegeysta ku jira khadka imikan. Halow, habeen wanaagsan. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan ee magaalada Cadaado in la geeyo ciidamo AMISOM. Sida la xaqiijiyana ciidamadu waa ay diyaar garoobeen oo taliyihii ciidanka Jabuuti ayaa yiri dowladda ayaa codsi nooga yimid, Cadaado ayaana la geynayaa. Marka Cadaado waktigan in AMISOM la geeyo ma u baahan tahay?
Si kooban haddaan uga jawaabo walaal, anagoo kaaga mahad celinaya fursadda ay siisay iyo guud ahaan shirkadaanu sida ay dadka Soomaaliyeed maaragtay fikirkooda u dhageysatana waa mar labaad ka mahad celinaya. Waxaan leeyahay si kooban markaan uga jawaabo, Soomaaliya uma baahna ciidamo wadamo kale ka yimid in loo keeno. Guud ahaan uma baahna, khaasatanna uma baahna gobolkan haddeertaan maaragtay Mudug iyo Galgaduud in ciidamo shisheeye la geeyaa umay baahna. Waxay sii xoojinaysaa maaragtay rabshadihii ka jiray iyo buuqyadii ka jiray sii xoogeynaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas haddii dowladda dhexe ka socoto iyo haddii dad kale oo arrimahaas buuqaa daneynaya ay ka socotaba, in arrinkaa laga waantoobo oo la iska joojiyo. Dadkaani dad maslaxadooda yaqaana oo ka wada hadli kara oo gaari kara meesha ay rabaan, ciidamo amnigooda sugana haysta. Muhiimadanu ma ahan shaksiga ciidanka noqonaya qabiilkiisa iyo maaragtay iyo midabkiisa macno ma sameynaya. Waxaa macno sameynaya shaqadii iyo waajibaadkii loo diray ma qabanaya. Dadka reer Galmudug ama dadka ku nool magaalada Cadaado nabad ma ku seexdaan, ma kusoo maaragtay kacaan? Anu waxaan ka mid ahaa dadkii tegay Cadaado xilligii ay ugu khatarta badneed oo maxaa la dhihi karaa ay doorashooyinku ka socdeen. Marka inagoo anagoo ka tegay wadamada reer galbeedka, run ahaantii ay ahayd maaragtay meel waqtigii iigu horreysay aan tago goboladaas. Haddana waxaan dareemayay salaada subax waxaan ku dukan jiray masaajid adigu qariib ii jira markay ugu yaraato dhowr kilomitir, 2 kilomitir, 3 kilomitir meelahaas ayaa salaada subax usoo aadi jiray anigoon cidna ka cabsanayn, welibana ahaa maaragtay dadka wax doonanayay ee meesha mas-uulnimada ka doontay. Waxay ahayd magaalo lagu yaqaano amni oo midka fikirka khaldan aaminsan iyo mid fikir saxan aaminsan iyo mid isla qurxoon iyo mid aan qurxoonaynba intaba aysan magaalada dhexdeeda waxba isku yeeli karin.
Ikaadi, intaa oo dhan waa la ogyahay, laakiin dowladdu waxay aragtay astaan ka duwan taas, taasoo ah ciidamada Cadaado ku sugan waxay ka soo jeedaan hal beel.
Intaa
Waxa la dhisayo oo la abuurayana waa maamul goboleed, waa federalism, dadkoo dhan in ay iska dhexarkaan ayay doonayaan. Marka haddii ciidamada Puntland ay dhammaantood yihiin dad reer Puntland, maxaa ka dhigay ciidamada Galmudug ciidamo hal dhinac ka soo jeeda? Siduuse u aamini karaa madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda Cabudwaaq ama madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda Ceeldheer ama madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda Ceelbuur? Siduu u aamini karaa ciidamo aan ku beel ahayn oo hadday doonaan xitaa amar qaldan qaadan kara? Miyaynan muuqan markaad nabadda ka soo tagto in ay jirto xoogaa salugsanaan la xiriirta in saraakiisha ciidamada iyo dhammaantoodba ay ka soo jeedaan garab ka mida garbaha dega dhinaca Galmudug?
walaal, waa mahadsan tahay. Muhiimaddu waxaan u maleynayaa inaan kasoo gudbay. Muhiimaddu maaha qabiilka iyo midabka qofku uu leeyahay, macno ma sameyn. Waxaa macno sameynaya meeshu amni ma tahay mase lagu shaqayn karaa. Muhiimaddu intaas waaye. Mathalan hadda examplada aad soo qaadatay oo Ceeldheer iyo Cabudwaaq oo kalaa, waxaan dhihi karaa waxaa jooga mas-uuliyiintoodii, waxaa jooga dad ciidama oo deegaanadaas kasoo joogaana way joogaan. Waxaanaan ognahay muhiimadda ay leedahay amnigu. Maahan, kuma jirto xataa istaraatiijiyada amnigu qabiilka iyo jinsiga kuma jirto. Waxaa ku jira ciidankaana ciidan xasilin kara deegaankii ma yihiin, mana u qalmaan inay deegaan akhlaaqdoodii iyo asluubiyaadkii wax ku maarata amniga ku sugayaan, ma u qalmaan. Intaa weeye amniga haddii la rabo. Laakiin hadda macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya haddii la haayo ciidamo ka imaan kara oo maamulka Galmudug inay ka shaqeeyaan diyaar u ah ee laga keenayo deegaanada ay dadka Galmudug degaan oo dhan, iyada laftikoodu ka shaqaynteedii iyo in loo diidana uma malaynayo. Waxayna u baahan tahay in maaragtay ay yimaadaan. Matalan Soomaalidu waa iska qabaa'ilo maaragtay, waana hal qabiil guud ahaan anigu saan aaminsanahay, laakiin waa iska jilib jilib jilibiyaan u kala aqaana waxyaabaha Soomaalida u kala baxaan. Jilibyadaas jilib kastaa ciidan ma keeni karo meeshii. Matalan anigu meesha kursi baan ka doontay, waxaa laga yaabaa inaan jilibkayga oo dhan ciidankaygu aysan joogin. Haddana saasay tahay aanu wax amni daraana aanan dareemayn, kuwa ila midkaa kuraasta kasoo qaataana aysan amni darro dareemaynin, interfere ay ku hayeen ciidamada iyo amnigooda sugudoodana aysan jirin, ee si guud dadka amnigooda loo sugayo. Muhiimadda marka waxaan rabaa visionka in la saaro. Muhiim maahan qabiilka meesha jooga, muhiim maahan. Waxaan dhihi karnaa hadda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma ahan ciidamo oo hadda madaxweynuhu u yaqaano ama prime ministerku u yaqaano ciidamo Soomaaliya oo dhan laga kala keenay maahan. Waa ciidamadii ay duruufuhu abuureen oo dalka dhibaatadii ka jiray ku abuurmay, ee laga yaabo inay beelaha qaarkood u badan yihiin. Way dhici kartaa, waana malaynaya welibana xogta aan ka hayo. Duruufay ku abuurmeen, duruufihii baa wax lagu dhisayaa, waxaana la raadinayaa in la helo ciidamo ka yimaada dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Waad ogtahay shirkii ayaan dhaweyto way ku jirtay, qodobadaasaa ka mid ahaa waxay ka wada hadlayeen. Waa stebiska loo socdo. Markii la helo matalaad saxa oo maamul saxa oo deegaanka matali kara ama maamulka Soomaaliyeed matali kara, siyaasi saxa ee waaqiciga ku shaqayn karaa, wuxuu abuuri karaa dad amniga isku dad amniga isku hadlayn karaa dhihi karaa. Waxaan aaminsanahay meelaha la sheego oo dhan inay Cadaada ka amni badan tahay. Waan aaminsanahay 100% waan aaminsanahay.
Laakiin wararkii aad og tahay markay bilaabatay arrintan mooshinada madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, waa tii labada mas-uulba ay warbaahinta u sheegeen in xabsi guri la geliyey, in sidoo kale loo diiday inay bannaanka usoo baxaan. Waxay kaloo qaarkood mas-uuliyiintu ay sheegeen in korontada laga jaray. Intaas mar hadday dhacday, ma waxaan u arki karnaa inay tahay magaalo ammaankeedu uu wanaagsan yahay, layskuna hadlay karo haddiiba mas-uuliyiintii korontooyinka laga jarayo, xabsi guri laga dhigayo? Ammaanka noocaasi ah maxaad igu micnay kartaa?
Waxaan rabaa inaan kala qaado amniga iyo siyaasadda. Amniga iyo siyaasaddu labay kala yihiin. Waa amnigu, amni xumadu waxay ka dhalataa siyaasad xumo, waa dhihi karaa sidaas. Laakiin walaalaha hadlay ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisaba, markii aan waqti horena waan sharxo idaacadda Kulmiye iyo idaacado badan aan ka sharaxay maantii oo waraysiya noocaas iga qaadeen, waxay yihiin waa qabiilada Soomaaliyeed ee meesha degay ka mid yihiin. Asbaabta ay u dhacday in ay la yidhaahdo meesha aad joogtaan ha ka soo bixinina loo yeerina waxay ahayd barnaamij amniga khuseeyo ciidamada amnigu ay leeyihiin. Waxaan xasuustaa su-aal la weydiiyey oo wariye kamida wariyaasha Soomaaliyeed ee Jaamac Nuur la yidhaahdo uu weydiiyey prime ministerka, su-aal toos u ahayd oo arrimihii Cabdiqalbi Dhagax waafaqsaneed ayuu Sanbaloolshe inta microfonkii qaat wuxuu yidhi arrimaha annagaa wakiil uga ah, annagaana ka hadli karna oo ka jawaabi karna dowladda. Wuxuuna qiray prime ministerku in maamulka jira ugu sarreeya amnigu, amnigana ay mudan tahay in laga amar qaato, waxyaabahay soo jeediyeen in la qaato. Haddii marka ay saas sharciyadii iyo dowladnimadiiba ayna barayso weyneed oo in amnigu uu isagu go'aan gaari karo, masiirka ummaddana ka hadli karo, waxyaabaha amni darrada keeni karana ay waajib ku tahay inuu ka hadlo, arrintaasi ma ahayn arrin ciidan la'aan waddanka ka joogta ma ahayn. Ciidamada meesha joogaa markaa xaqiiqatan loo hadlaa, kuwa Cabud waa ka yimid way joogaan, kuwa ka yimid deegaano kale oo way joogaan oo maaragtay aan ahayn hadda dadka loo tirinayo ama hadalku uu dhici karo aan ahayn way joogaan. Waxay ka u baahan tahay magaaladu maamulkeeda in la saxo, amniga maaragtay si fiican oo nidaamsan oo dadku kalsooni dad abuuri karaa ay dadkii hogaamiyaan. Ee uma baahna in wax dadka isku sii diri kara inay keenaan, uma baahna. Waxaa la rabaa in laga fakero dhibka waxaan ka imaan kara, ma dheef baa ka imaanaysa mase dhib baa ka imaanaysa? Haddii la arko inay dhibka ka imaanaysa ay badan tahay, in la iska dhaafaa aan qabaa sharciyan. Hadday dheefta ka imaanaysa ay badan tahayna, in dheefta la qaato. Haddii dhibkii dheefta kulmaan, dheeftaa la qaadanaya. Ciidamo shisheeye oo dalkaa yimaada, noocay doonaan, waddankii doonaan ha ka yimaada, mar haddaysan Soomaali ahayn. Anu waxaan aaminsanahay Soomaali ka yimid maaragtay NFD ka yimid ama Soomaali Galbeed ka yimid ama ka yimid Soomaali Waqooyi ka yimid in la keeno waa dad Soomaaliyeed, waa dhaqankeena isle, diinteenna isle, aragtideena isle, dowladnimaan wada sheeganaynaa. Puntland laga keeno, meel kale laga keeno, laakiin ma aaminsani in ciidamo shisheeye inta la keeno inay nabadna keeni karaan, dadkana inay u cadaalad samayn karaan uma arkaayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan habi lagu wada noqonin. Waxaana dee sabab u ah.
Wax yar, wax yar. Waxaad tiri inaan habi lagu wada noqon. Dadka la qancinayo reer Galmuduga xaq ma u leeyihiin kuwa kale inay ka hadlaan, mase waa in la qanciyaa oo keliya dadka degan magaalada Cadaado? Iftimita.
Dadka Galmudug iskale waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan waxaanu rabnaa ciidamada Galmudug waardiyeynaya ee ilaalinaya amnigeeda inaanu qaybsanaan xaq u lehna ay dhihi karaan. Miiskay soo fadhiisan karaan, waxay dhihi karaan haddii 2000 oo ciidan hadda Galmudug ay leedahay ama 200 ay leedahay ama 2 milyan leedahay, in la yidhahda divide by four, divide by 11, in la yidhahdo 11 qabiil baa lagu soo dhisay, in loo qaybiyo 11-ka qabiil, la yidhaahdo 11-ka qabiil, qabiil kasta intaa ha keeno ciidana, ciidankana criteria loo sameey, la yidhahdo waa inuu sidaa ahaadaa, salaada waa inuu dukadaa, waa inuu qur'aanka yaqaana, waa inuu maaragtay qoraalka Soomaaliga yaqaana, waa inuu yahay qof aan balwood lahayn, waa inuu yahay qof aan tuuganimo lagu aqoonin, waa inuu yahay qof criteria waa in loo sameeya. Wuxuu qofku ku doodi karaa, wuxuu dhihi karaa mathalan anigu jilibka aan ahay waxaan dhihi karaa waxaan u baahanahay ciidamo inaan ku darsado Galmudug haddiiba aan heli karo. Waxaan aaminsanahay dowladda Galmudug iyo nidaamka nidaamyada jiro oo dhan guud ahaan Soomaalida way u baahan yihiin ciidamo difaaca oo amnigooda ilaaliya oo dadku ay ku seexan karaan, way u baahan yihiin. Laakiin qof aan ciidan haysan baa wuxuu rabaa inuu ciidan ka dhigo waxaan ciidan dalkii u noqonayn. Waxaan rabaa marka anigu cid kastoo ka shakisan amniga iyo ciidamada meesha jooga, maxaad uga shakisan dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa ciidamo kale iyo inta keeno oo wax soo nidaamiya ha yidhaahdo ciidamadaana waxaan leeyahay in maamulka Galmudug waardiyaashooda lagu daraan u baahanahay 2000 oo ciidana, 3000 oo ciidana, 5000 oo ciidana. Way u baahan tahay magaalada, deegaankuna guud ahaan wuu u baahan yahay.
Waa yahay. Marka bal ka waran haddii taa beddelkeeda beelaha dega Galmudug ay codsanayaan ciidamo ammaankooda ilaaliya, iyagana aysan awood u lahayn ciidamo inay xushaan, laakiin ay noqotay in deegaano fara badan oo reer Galmuduga laga dalbaday in ciidanka Jabuuti ay tagaan Cadaado. Haddii marka laga codbadiyey reer Cadaado oo shacabka kale ay dalbanayaan AMISOM inay waardiyeyso doorasho, xitaa lagu wado in 15-ka bisha doorasho aan la ogeyn meel laga soo aas-aasay, ayaa waxaa la leeyahay xubno ka tirsan baa Cadaado tagay maanta guddigii doorashada. Waxaa la leeyahay qulqulatada siyaasadeed ee Cadaado way sii kacaysaa. Hadday dadka kale ay dalbadeen marka ammaankooda in la sugo, AMISOMna ay diyaar u yihiin, laga codbadiyo shacabka degan Cadaado, maxay diyaar u noqonayaan marka? Ma inay diidaan mise inay ku raacaan Soomaalida kale?
Wallaahi horta guud ahaan anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu way iska khasban tahay bacdamaa ay daaleen oo dhibaatooyin badan iyo duruufo badan ay maaragtay soo ay waqti badan kusoo jireen. Waxaan arkayaa in masiibadaas guud oo dadka haysataa ay sabab u noqon karto inay kuwaas ciidamada shisheeye meeshaa tagaan. Way u noqon, way dhici kartaa, wayna u badan tahay. Laakiin kalsoonidii ma imaanaysaa? Wax qofka laga hogaamiyo waxa ugu weyn waa kalsooni. Qofka waa qasbi kartaa, xoog waa ku keeni kartaa, awooddeedii baa leedahay, laakiin awooddaasi ma noqonaysaa awood qofkii kaa soo horjeeda?
Ama aan ku maaragtay shacabka kuu noqon lahaa oo ku qanci kara ma tahay? Ma gabadha ariga ku raacda Cadaado iyo nawaaxigeeda may ku qancaysaa in qof Jabuutiyaana istaajiyo, baaro, control ku sameeyo dalkeedii iyo meeshii ay ku dhalatay, goofkii ay garanaysay inuu ku imtixaamo, su-aalaad ku weydiiyo, suuragal ma noqonaysaa? Qalbiga shacabkana ma lagu helaya? Taas way waxaa la rabay in muhiimadda la saaro. Muhiimaddu maahan doorashooyinkan dhacaaya iyo waxa xiisadahan jiraaya, way jiri doonaan wayna imaan.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi qayb ka ahaa dhegeystayaashii aragtida ka dhiibanayay barnaamijka la xiriira Cadaade in la geynayo ciidamada Midowda Africa ee AMISOM, oo dadka qaarkii ay leeyihiin reer Cadaado waa loo baahan yahay, dadka qaarkiina ay leeyihiin waxba kuma soo kordhi karayso. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku iftiiminay arrinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu hayo sir aada uga duwan sirta ay shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan. Wuxuu sheegay Farmaajo inay jirto sir qarsoon oo isaga gaar u ah, wuxuuna tilmaamay mucaaradka had iyo jeer dowladda kasoo horjeesta in aysan ka bilaaban dowladdiisa horena loo arki jiray, iyo qodobo kalena waynu soo iftiiminay. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, Facebooka waqtiga uu liveka yahay keliya ayuu ka baxaa, liveka markuu dhammaado waa laga tirtiraa, waxaadna ka baaran kartaa oo barnaamijkan uu leeyahay janalka la yidhahdo Aftahan Video Production. Inta badanna Facebooka live kama soo noqdo, dhinaca ayuu barnaamijku live ka yahay waqti walba. Sidaa darteed ku biir Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafaya anigoo Cabdilaahi Balwaana, sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyne.